Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimo isa soo tartaraya. Salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad baanu leenahay. Soo dhawaada xarteeda caashiqa barnaamijkan sii shargaya, channelka subscribe saar, furaga bileq soo noqotid qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Rukumo si aanay aalaaba ku dhaafin. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko. Eegay, adna ha isdilin, adna hay dagin, adna ha isdilin, adna hay dagin. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii maanta soo kordhay ee Safiya Tusmo iyo xaaladda Safiya Tusmo iyo xaalku halku maraya iyo waxaan ka ognahay. Herteeda caashiqu si gaara ila soo hadlay, waxaan Boodhariyo waxbaa isbedelay, waxbaa isrogay, burhkaad ninka ku booblay, waxbaa dhacay. U kaadiya, ha degdegina, ha degdegina. War ma haysida buu yidhi Waqooyi Hilaac, war ma hayside Waqooyi Hilaac. Arrintan Safiya Tusmo iyo ninkan iyo waxa soo cusboonaaday iyo codadkan, arrintan saddex baan u qaadaynaa, saddex meelood baynu kala dhigayna ama saddex qaybood baynu u qaadayna. Arrinta Safiya Tusmo iyo arrinkan codkan hadda soo baxay iyo xaaladani horta barnaamijkani wejiyo badan buu leeyahay, meelo badan buu soo maray, CID da Hargeysuu soo maray, telefoonada labada qof laga qaaday, arrintan oo siyaasad lugaha la gashay. Magaraysa Safiya Tusmo ahayd qof fanaanada oo dee siyaasadda Soomaaliya ka hadasha, madax kutid iyo TPLF iyo dhasha Axmaarada oo waxyaalahan iyaguna diidan dadkan maamul goboleedada ah ay dadka xoogga ku haysteen oo goleen fikir aan fikirkooda ahayn inay keenaan. Waxyaalo badan baa ishuwan, balse hadalkii maanta ayaynu dul istaagaynaa iyo wixii aan anugan ka ogaa oo Ilaahay u ogiyey oo 2020-kii bishii toddobaad aan anigu arrintan ka ogaa. Arrinta rikaatadu way jirtay, arrinta rikaatada iyo gabadhan horey u jirtay. 2020-kii bishii toddobaad ayaan anigu arrintan ogaaday oon xaalkeeda si fiican ula darsay inay arrintani jirto, laakiin ma doonayn arrin aanu dibadda usoo saaro ama anigu aan horboodo ma ahayn. Ilaa iyo haddana waxaa la yidhi nin baa masaajid soo galay, nin waalan baa masaajid ku xaaray baa, markaasaa mid baa booday, mid is yidhi waad miyir qabtaa, burku boobay, maxaa masaajidka waxaas? Wallahi inaan uga daray buu yidhi, wallahi inaan uga daray. Maxaad samaynaysaa buu yidhi, maxaad samayn kartaa masaajidkii? Buu dee xaarkii buu ku dhuftay, masaajidkii baa wuxuu noqday dee ka koore ka koore waa saxaro noqday. Marka anigu ma doonayn arrintan inaan sii dabagalo oo dubaha lala sii dhaco sii dhalaaliyo, sababtoo ah dee wax haddii lasii waxaa lasii wadwado, la wadwado, wixii xumahoodii iyo ceebtoodii baa loo tegaya. Imaa arrintan maanta soo cusboonaatay, laakiin waxaan doonaya inaan isdul taago wixii fikirkayga iyo wixii aan ka ogahay arrintaana oo Ilaahay uga ogyahay inaan ka sheego. Horta maagidda ninkan aan maagnay, dad badan asxaabta waxay leeyihin Boodhariyow arrintii Safiya ku foorartaa, Safiya sidan ah. War bal u kaadiya, shaydaanka iska naar. Horta dhaqan baynu nahay haddaynu Soomaali nahay. Dhaqankaynu leenahayna waxa weeye ninku hadduu khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahayba, gabadhi hadday nin ka soo oydo, horta ninka burka waa la saari jiray. Waa sidii dhaqankeenu ahaa. Gabadhiba hadday kaa soo oydo, ninka ragga ah burka bakoorada lagu boobi jiray. Hadhow marka ninkan la bureeyo oo karaarta hore lagula dhaco ayaa arrinta hoos loo geli jiray. Deedna waxaa la ogaan jiray cidda khaldan marka garta la galo oo geedka hoostiisa la tago. War waa sidii dhaqanku ahaa. Haddii ninkaasi khaldan yahayna dee alxamdulilah oo markii horeba ciqaabtiisii la maray, xaal iyo xukunna waa loo raaciyaa. Haddii inantu khaldan tahay oo ninka ay ka gardarnaydna, dee iyadaa la sheegay dhurbaxalnaa edab yaro istubarad baa tahay. Ninkan waxaa la hor dee gabadh baa kaa soo iday, gacan gacal baa ku dhacday, ka gudub. Horta dhaqanku saasuu ahaa, saasaana horta macnaha ninka loogu boobay haddii uu bilaa dembi ahaan lahaa. Laakiin Soomaali ninkii jira wuxuu ku mahmahay maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay in gabadhani soo oydo, arrintani soo baxdo, hal sano iyo dheeraad la isjiijiito. Waqtigan anigu idiin sheegaya waa 2020-kii bishii sideedaad iyo bishii toddobaad, ha toddobaad, 2020-kii bishii toddobaad samar iyadoo ay tahay ayaan anigu arrintan ogaa in gabadhan rikaato ninkani dhibaataynayo, in xaaladani jirto, in waxaani jiraan, laakiin arrimo hoose iyo wax hoose iyo wax tartiib loo dhamaynaya bay ahayd. Laakiin gaal baa god iigu jiray garweynta isii. Shareecadda Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo gobonnimada midna kumay jirin arrintan meesha ka dhacday. Midna ogaada, anigu saan isleeyahay, gabadhina xitaa gabadha hadduu la sheekaystay, bal hadda eegay, xitaa gabadha haddii ay wada sheekaysteen oo aanay isqabin, ilaa Xaawiya Aadan baa dadku sheekaysanayay. Laba qof oo isjeclaaday oo isu shukaansaday oo waxa weeye isu yimi oo is arkay oo wax walba wadaagay, isagu wuxuu sheegayaa gabadhani xitaa inay dhaqaalan jirtay, afkiisu ka cadaynaya.
Oo wuxuu leeyahay laba qof oo isjecel oo sheekaysta, dee haddaan aniguba waxayo, dee gabadha waa siin lahaa. Waa run. Hadda iyadu waxayso oo ay siisana, dee dhib male. Kam shufnaa maraakibi macdan lahuur asallahi caalamuuna cusbana masafara baa buu ninkiisa. Maxaa ka micnaa? Qofka waxaa laga yaabaa wax ka weyn dhaqaale iyo lacag iyo wax ka weynaa wadaagtaan. Qofka dhididkaagii iyo neeftaadii iyo hoo magaraysa qabshaxdaadii iyo arrimihii bulshada oo isku saa isugu milmaysaan oo hal qof isku noqonaysaan, macdallaahi shilima baladeegi. Xataa marka gabadha hadduu la sheekaystay oy gabadha xiriir yeesheen, baladeegi, inuu arrintan rikaato iyo xumayn iyo hadal xumayn iyo ijur xumayn iyo isumadoobeyn iyo marba dhinac iskatus iyo goorileyn iyo horror iyo film terror ah ku furo oo gebigeedaba argagixiso ku rido, de horta xaq uma lahayn. Haddii uu nin caqli badan yahayna, dee magaranaysaay, wuxuu dhihi lahaa: "Naade, bal arrintan inoo baandhay, hoos inoogu dhig arrintan, halkan aan ku damino." Qof yahay haddii xitaa khilaaf yimaado. Laakiin caddayn miyay noqonaysaa hadda anigu gabadhii ma qabo, anigu ma qabitaan ka hadal baan ku yidhi, iyo gabadhi waxay leedahay may qabitaan. Xitaa arrinta magaranaysaa ay sida looga hadlayo xoogaa arrin cadoo dee magaranaysaa 100% loo way caddahay maaha, laakiin dad waaweyn baynu nahay, wax badan baynu fahmi karnaa. Laakiin inuu la maragsado oo yidhahdo naya anigu qabitaan iyo Soomaaliduna inaguna dhaqan baynu leenahay, dabeecad baynu leenahay, wixii oo dhan intaynu kasoo boodnaynu aakhirka ugu dambeeyaynu isdul taagnaa. Waraan hataa haddaanu gabadha ninkan la sheek waanu qabin oo uu la sheekaystay, in la wada sheekaysto oo xidhiir la yeesho ma bahalkiiba. Haddii aad labada qof xidhiir waa yeelan karaan, bini aadan baa la yidhi, qofka dembi waa ka dhici karaa. Nagu bini aadan baynu nahay. Bini aadanka shahawaad baa lagu abuuray, bakdin baa lagu abuuray, ma garanaysaa? Inay dambaabaan waa u samaysan yihiin, inay ka toobad keenaan waa u samaysan yihiin. Malaa'ig ma aha dadku. Qofku waa khaldami karaa, dembi waa ku dhici karaa, khalad waa ku dhici karaa, qof buu dili karaa, wax buu xadi karaa, sinuu ku dhici karaa. Bini aadan baa taa khaladka bini aadan baa looyihi. Qof dhihi kara maanta anigu ma khaldamo oo anigu waliga khaldigama dhicin oo anigu dambi kuma dhaco oo ceebka saliim baanahay oo macsuum baanahay oo qof la ilaaliyay baanahay ma jiro. Bini aadamka oo dhan ayaa khaldam, Ilaah un baan khaldamin. Xitaa khaladkaasi hadduu dhacay, majaaniska la iskaga faaidaysanaya macnaha. Aldeegi sheekadii oo dhan waxaa lagu soo koobay qabitaan. Ma miyuu ku qabay? Miyuu ku qabay? Ma arrintiiba racfaan saasaa suulka loogu dhuftay. Marka labada dhinacba markaan eegno, inagoo Ilaahay ka baqayna oo aan qofna dhinac saaraynin, labada dhinac markaynu eegno, khaladku wuxuu ka soo bilowday dhinaca ninka. Oo arrintan wuxuu yidhi ninkii jira cadaabba geeraay kaday isku soo wada duubo, Qur-aankaba quluwalla isku fuuqsaday. Arrintu waxay ka soo bilaabatay, khaladku wuxuu ka soo bilowday, saacaddu ka soo wareegtay waa dhinaca ninka, halkaasay ka soo bilaabatay. Haddana waxay maraysaa dhinacii Safiyo. Arrintanna soo noqnoqodkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay buufis ku riday. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa khaakhaayiray, raggiiyo dumarkii baa kala khaakhaayiray, labadiis qabay baa la fadhiga labadiis dhinac saa uga soo kala horjeestay. Odayaashii hadday telefoonka saa u qaadaan, iga dhig, dhig, hoos u dhig, daari kugu dubtay, hoos u dhig, hay duubin baslaa. Inta oday isagoo cambuuladiisa iska cunaya siri, bal waxaa fiirisaa BBC-dii iyo arrimihii dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo qolyihii madax ku tuda meeshay marayso. Ee tiri lahaa lamaya, hoos u dhig, hoos u dhig, islaanti dhig, dhig, dhexda kula kufay. Uu yiri, maxaa dhacay? Ee tiri, iga dhig, iga dhig xaaji. Waa dad 11 ciyaal isu dhalay, dad toddoba ciyaal isu dhalay. Filmaan baa hadda laga soo wadaayo, filmaan baaba laga samaynaya, ma fahmaysaa? Arrimaha filmaan laga samaynaya. Hoos u dhig telefoonka laleeyahy. Khayr kuwii sukaansanayay iyo labadii magaranaysa asxaabta ahaa iyo labadii xidhiidhka lahaa ayaa qof waliba qof kale wuxuu leeyahay, ma kuu sheegaa, xaaladdu waa xunta. Islaamihii midda kale Soomaaliyeed ee qurbaha joogay, khaasatan gabdhihii yaraa bay ku kaceen. Gabdhihii yaraa guryaha u joogay lama arag. Islaam weliba bur bay sidataa, naya ma kuu sheegaa, hooy, iska ilaali, argagixiso. Arrintan waa macnaha waxay nagu noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo xaasaskii iyo dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeedba toror bay ku noqotay, toror film horror ba u sheegnay ayaa ka dambeeyey. Marka yaa keenay waxaasoo dhan?
Ilaa caqliga in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay mogta waxa aasoo dhan. Inkastoo CID da magaalada Hargeysana qeyb weyn ka ahayd, anuu qofka biniaadamka hilba ceerin lama saaro. Arrintan dambe ee Snapchatka laleeyahay Snapchat baa la jabsaday iyo sawirada dambe ee isaga iyo iyada la keenayo, uma malaynayo inuu isagu lug leeyahay, laakiin laga yaaba inuu fududeeyey, laga yaaba inuu fududeeyey, laakiin inuu isagu gacantiisa ku sameeyey uma malaynayo. Taa waxaan u daynayaa arrimo siyaasad iyo arrimo gabadhan in la rabo in barida dhulka lagu dhufto, lagu bajaqiyo. Yani dhaqanka TPLF ta wuxuu ahaan jiray qofka ay doonayaan inay qabtaan ama qaban kari waayaan, way soo shirqooli jireen, clip bay ka duubi jireen, fideoyaa laga raadin jiray, sawiraa laga dooni jiray. Marka taas CID da magaalada Hargeysaan u daynaynaa, sababtoo isagana waa la xidhay, iyadana waa la xidhay, labada telefoonna waa laga wada qaaday. Telefoonadii ay CID du baaratay, labadii telefoon ay baaratay ayay waxaan ka dhexeshay, saasayna dibadda ugu soo saaray. Laakiin tan hore iyo ismadoobeynta iyo baqdinta hore iyo gabadhan inay argagax ku jirtay iyo in gabadhan garaysaye ninkan uu odhan jiray mar walba, wallahi bilahi tallahi arrimaha bulshada banaankaan dhigaya, taasi waa xaqiiq wey, taasi waa xaqiiq. 2020-kii bishii toddobaad ayaan ogaa, waa sanadkiina soo dhaafay ayaan arrintan anigu ogaa. Laakiin dee xal kale iyo farsamo kale iyo caqliyad kale, si kaleeto in loo dejiyo arrintaas aan mar walba anu ku talin, laakiin arrintaas arrin jirta bay. Arrintan guurka marka laleeyahay isma qabaan iyo gabadhi, war anigu dee horta arrintaas waxaa weeye qofka bini aadankaa shukaan, dadku way shukaansadaan, bini aadan baa layahay, qalbi buu qofku leeyahay, waxbuu jeclaan karaa, dembi buu ku dhici karaa, khalad baa ka tegi karaa, qof buu dili karaa, dad baa naf gooya, dad baa wax dila, dad baa dhibaato kala gala. Dee gabadhu nin baa caashaqday, isna waa caashaqay. Arrintiina wuxuu kusoo lagu soo duuduubay, arrintooda lagu duuduubay, naamiyuu ku qabay? Maya, wareey qabtaa dila. Dee haddaanu qabin, dee wuu shukaansaday. Waxay geysteen iyo waxay iyagu sameeyeen iyaga allahood, hadday musluduunkadeen iyo hadday maqaraasa eegeen iyaga iyo allahoodee. Laakiin in lagu rikaateeyo oo arrinta dhan lagu soo duuduubo oo wixii ceeb ahaa iyo wixii xumaan ahaa oo dhacayba sheekadiiba lagu soo gabagabeeyo maqaraasayay. Inkastoo annaga alxamdulilah laftirkeyga arrintaas waa naga degtay, ummadda Soomaaliyed oo dhan bay ka degtay, dadkii Soomaaliyeed baa buufis kala qaaday, caruurihii, islaamihii iyo gabdhahoodii baa is haystaa, odayaashii iyo gabdhihii baa is haystaa, khaakhaayir iyo buufis. Waxaa arkaysa islaan halkaa ka soo jeeda oo qorkismeed sidata iyo oday cambuuladiisa iska cunay, telefoonka waryaa muqusha, hoos u dhig, hoos u dhig telefoonka. Naam, aniga alla shaydaanka iska dhar, may may may, sanadka maanta nin la aamin waayo, hoos iga dhig. Kuwii gabdhihii yaryaraana waxaa leeyahay dee waadba aragtaan arrintu meesha maraysa, idinku xaggaa joogtaan, ma fahmaysaa? Waxaasoo musiibo iyo dhibaato iyo inkaarana anigu waxaan dusha ka saarayaa ninkaa kor iyo hoos, sababtoo ah waxaasoo dhibaato ayoma dhaceenba hadduu arrintiisa hoos u dhamayn lahaa. Hoos de maxaanu, bal maxaanu nidhahnaa waayey, bal waxaanu nidhaahnoo kale idinku sheega. Hadduu arrintaa hoos u dhamayn lahaa, dhilaa waxaan ku sheega, bal arrintaa oo halkaa sheekada gam, sheekadu halkaa ku joogsin lahay, dee waxaan may dhacdeen. Arrinta rikaatada iyo gabadha ninkan inuu magaranaysahay marba eegay, taa waa hubaal, way jirtaa. 2020-kii bishii toddobaad baana anigu arrintan ogaaday oo aan maqlay inay jirto. Saasay igu soo gaadhay, saasay igu soo gaadhay midneeda oran maayo, laakiin inaan arrintaa anigu aan ogaa 2020-kii bishii toddobaad, kilibyadeedu horena waa ku sheegay arrinta inaan wax badan ku ogay. Bal hadda eegi arrintu saas oo de arrintan in lagu soo gabagabeeyo garaysaa dee iyada gabadhu iyadaaba. Midda kale, gabadha qoraalka wuxuu ku leeyahay anigu ma qabitaan ka hadal baan ku idhi. Dee gabadha haddaanay odhan waa lay qabaa, maxay odhan lahayd? Ninkaan weydiiyey, gabadh iyo nin laysku arkay sawiradooda iyagoo isdhundhunkanayo, isku dhadheganoo laabta iskaga jira, haddii la weydiiyo anigu adiga ma ku qabay, ma waxay odhanaysaa maya ima qabine, saaxiib baanu ahay oo ninka waa sheekaysan jirnay, oo ay intaa la boodda hadhow? War runta qaarkeed waa la qariyaa dee, runta qaarkeed waa la qariyaa. Isaguna gabadha wuxuu ku riixayaa inay tidhaahdo waay aad naa maxaad u tiri waa isqabnaa, oo maxaan dhahaa ba tiri waayahay haddaan oran waa isqabnaa, ma waxaad doonaysaa inaan dhaho Saaxiib baanu ahayn oo boyfriend iyo shaaristaan ahayn. Ma intaas rabta inaan idhaahdo? De waa iska cadda, isagu saasuu doonayay. Arrintana waxaa loo soo duubay kilibkan oo arrintan loo caddeeyo kor iyo hoos, in la caddeeyo inaan wax guurihi meeshaa ka jirin. Haddii guur meesha aanu ka jirinna, maadaama dad islaama nahay, dad muslima nahay, Soomaali nahay, dhaqankeenna aynu naqaano, in halwadda halkaas gabadha Tusmo dambaskiiyo digada looga dhigo. Marka isagu dambigii berri buu ka yahay bay ka dhigan tahay. Ila dadkii Soomaaliya o dhan ba hadda arkaa, dadkii Soomaaliya o dhan waxay la cadhaysan yihiin ninkii bay hadda la safan yihiin. Yadaa khaldan, wastubarad weeye, waa naag xun, waa wareeg, waxaasoo dhan maxaa dhacay? Isma qabin wey. Waa run diiniyan, ma garanaysaa, ay dee khaladkaas haa, laakiin isaga laftirkiisu dambiile maaha miya? Xitaa haddii aanay isqabin oo ay arrintani sheeko iyo xidhiidh ahayd, isagu dambiile maaha, isagu qayb kama aha. Ila iyada keligeed ma ahayne, isaga iyo iyadow labadooduba dembiga waa ku jiraan. Waay gabadha keligeed, ma garanaysaa? Eegi alcumuum waxaan leenahay arrintaas taa horena way jirtaa oo rigaatada. Arrintan dambe ee Snapchatka iyo gabadha ay ninkaas dhunkanayana CID da ka dambayso, oo arrimo siyaasada oo gabadha lagu bajiqinayo, barida dhulka loogu dhufanayay oo lagu bahdilayay. Inuu isagu sameeyey aniguma oranayo wuu sameeyey, laakiin laga yaaba inuu fududay, sababto CID da waxay tiri: "Waad mahadsan tahay markii aan xooraansi tegey, sidaad noola shaqaysay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay." Oday adeerkiisa u tegay, waxyaalahaas way jiraan. Inuu fududeeyo wax waa laga yaabaa, laakiin arrimaha kale oo dhani waa wax jira. Arrintana anigu saasaan uga hadlay, gabadhaa walaasheena saasaan uga dabay. Dhaqanka Soomaaliduna wuxuu hadday gabadh hadday soo oydo in garaysaay lala damqado. Dee aniguna waajibaadkaasaan ka soo baxayay. Gabadhi hadday soo oydana, haddaan idiin sheegayaa, hadday gabadhi soo oydo oo ay nin ka soo oydo, marka hore burkaan isaga saaraya anigu, hadhowna gartaan qaadaya. Hadday gabadhu khaldan tahay, markaasaan iyada jeegada ka dhurbaaxay. Ninkana waxaa oranaya: "Iska soco, gacal gacan waxaa kugu dhacday, gacal baa kugu dhacday." Laakiin hadda kan ma oranaya gacan gacal baa kugu dhacday, sababtoo ah wixii hore ee jira baan ogahay. Isku soo wada duub, meesha waxaa ka wada dhacaya waa khalad, waa khalkhal, waa ba iyo hoog, waa waxaan laga hadli karin, waa yaab iyo lama arag, waa quduro laba qadaad leh. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa walaaka Cabdi Cabudhe, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkeeda leh. Arrintii way naga degtay. Dhalinyaro isdejiya, hooyooyin isdejiya. Burkan qorskusbeedkan aad sidataan oo marna odayga la dhacaysaan, marna gabadha la dhacaysaan, idinkuna ka daaya islaamu. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.